Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xalay waqti dambe dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada Israa'iil iyo kuwa Xisbullah, khasaaraha dhinacyada soo gaaray iyo Israa'iil ciidankeedii oo la sheegayo in la qararamsaday. Haddaba sheeko la yaab leh iyo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa waan idiin hayaa. Netanyahu oo ka qayb galayay munaasabad ciidamo cusub ay ku qalin jibinayeen gudaha Israa'iil ayaa foolxumo iyo qaylo kala soo kulmay. Haddaba maxaa dhacay? Sideese wax u dhaceen? Odaga si xun ayaa loo bahdilay ayaa la leeyahay. Haddaba tafaasiisha sheekada ayana waan idiinsoo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay Hurmus waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiinsoo gudbin doonaa aqalka baarlamanka Maraykanka oo uu Trump u gudbiyey inuu doonayo in uu ka iibiyo Turkiga matoorada diyaaradaha dagaalka. Xisbullaahi oo saaka sheegaysa inay qararamsadeen ciidamada Israa'iil oo isku dayayay inay ciidan lug ah ku soo baxaan. Haddaba maxaa ka dhacay meesha? Wariyaasha telefishinka Aljaziira ayaa saakay waxay sheegayeen in la arkayay diyaaradaha helikobteriska ah ee ciidanka Israa'iil oo daabulaya ciidamadii halkaasi lagu qararamsaday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen sida la leeyahay dagaalka inuu ka bilowday markii ciidanka Israa'iil ay markaa soo baxeen. Israa'iil horey waxay u sheegtay inay dishay shan ka mid a dagaalyahanka Xisbullah, laakiin Xisbullah waxay sheegeen in dagaal qaraar uu meeshaa ka dhacay, faahfaahintiisana saacadaha soo socda ay soo gudbinayaan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa durbaba saakay war kooban ciidankeedu uu soo saaray. Haddaba aan idin tuso warka ciidanka Israa'iil ay soo saareen. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in cadad ama tiro ciidanka Israa'iiliyiinta ka tirsan inay ku dhaawacmeen dagaal dhex maray iyaga iyo dagaalyahano ka tirsan Xisbullah. Warbaahinta Israa'iil ayaa saaka sheegtay in tiro ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta ah ay ku dhaawacmeen iskoorimaad qaraar oo dhex maray iyaga iyo Xisbullaahi koonfurta Lubnaan. Marka warku wuu kooban yahay, laakiin waxaa leeyahay macno weynaa ku jira. Israa'iil hal iyo laba iyo way sheegi lahayde, ciddad maxay tahay? Tiro ciidankaa dhaawacmay tiri. Dhanka kale waxay xaqiijiyeen wariyaasha Aljaziira ee iyaguna halkaa ku sugan koonfurta Lubnaan, waxay soo sheegeen in helikobtaro badan ay meesha ku degayeen oo la qaadayay dhaawacyada. Weliba waxay heleen xog ku saabsan in dhaawacyada ciidankaasi la geeyey deegaanka la yidhaahdo Xayfa, meesha la yidhaahdo magaalada Xayfa cisbitaal ku yaala, in ciidanka Israa'iil halkaa la geeyey. Marka dhanka Xisbullah weli tafaasiil badan lagama hayay leeyihiin wariyaashu. Waxay kusoo koobeen meesha waxbaan ku qararamsanay, tafaasiishana waan keeni doonaa saacadaha soo socota, shaqaan weli ku jirna ay leeyihin, xisaabtiaan kala gurayna ay ku leeyihin. Marka nimankan marka saas waaye, haddiiba infantry iyo wax la mida ay soo baxaan, nagtaa laga saaraa. Duqaymihii iyo diyaaradihii dagaalka ee bambooyinka ridayeyna wixii way joogsadeen. Xabad joojintii waxaa jirta, xabad joojina meeshaa ma jirto, maalin walba waa la isgaraacaya, waa arkaysaa. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa, wararkaas way soo kordheen. Dhanka kale, shalay gelinkii dambe odagii Netanyahu ahaa ayaa meel xaflada tegey, ciidan cusub oo qalin jebinayay oo maaragtay tababar loo soo xirayay deegaan la yidhaho Naqab ayuu tegey. Askartii qalin jebinaysaa fawda ku bilowday. War orod iska baxay dheen, waana halaagtay, gurigaaga isaga laabo, war orodoo naga tag. Odagii wuxuu isku dayay inuu xaaladda dejiyo. Wuxuu yidhi dagaalka annaga aan ku jirno kulaha wuxuu u dhigmaa gobadhibadoon, waa is xoraynoonaa kulaha, dagaal oo aan isku xoraynayno oo Israa'iil isku xoraynayso aan ku jirnaa. Markaasay ku fooriyeen, way ku qayliyeen, war naga tagay dheheen. Odagii madaxa lagu dhuftay oo maaragtay madaxa saas u laalaadinaya ayaa meeshii ka baxaa laleeyahy. Fawday uga dhammaatay, waa lagu qayliyey. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Haddaba wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay qaylo ayaa maaragtay qabsatay iyadoo Netanyahu laga dalbanayay inuu iscasilo Kadib markii uu tagay xaflad ciidamada militariga ay ku qalinjibinayeen oo markaa koonfurta Israa'iil ka dhacaysay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Khamiistii shalay gelinkii dambe qaylo la kala kulmay arday markaa qalin jebisay, oo markaasi markii uu doonayay inuu hadal u jeediyo ardaydaas. Waxay ahaayeen saraakiil ka qalin jebisay saldhigga militariga ee ku yaalla koonfurta Israa'iil. Haddaba askartan ayaa waxay ku qaylinayeen Netanyahu inuu markaa iska tago oo gurigiisa ku laabto, isna casilo. Waxay yidhaahdeen, suuragal ma ku ahaa inaad sii hogaamisid Israa'iil? Haddaba wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa saakay isaguna qoray in markaasi qaylo ay ka bilaabatay mid ka mid ah dadkii halkaa joogay, kadibna ay iswada qabsatay qayladii. Kooxo isaga taageersan ayaa isku dayayey inay odaga sacab ku daboolaan oo markaa ay sacbiyaan, laakiin waxaa ka badnaa la leeyahay qaylada inta ku qaylinaysa isaga. Waaye marka odagii marka saasaa looga nacay meel kasta, meel kasta saasaa odaga looga nacay. Askartii cusbayduu tababarka geliyo ayaa hadda ku foorinayo leh, war nama hogaamin kartidu maaragtay, war ordoo naga tagay yidhaahdeen, annagu warkaaga hadda kuma jirnayn. Marka sheekadaas iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay. Dhanka kale, ninkii Trump ahaa ayaa wuxuu baarlamaanka dalkiisa u gudbiyey inay dowladda Maraykanku doonayso inay aqbashay dalab Turkiga uga yimid oo ah in laga iibiyo matoorada diyaaradaha. Macnaha diyaaraday sameeyaan Turkida oo kuwa dagaala oo maaragtay daroonna ah, madaafiicna ridaysa waxaas. Marka waxay rabaan matoorada diyaaradahaas inay qaataan oo ay isticmaalaan. Diyaaradaha qaar iyagaa matooradooda sameeyey, laakiin kuwa qaar waxay u baahan yihiin matooro kuwooda kasii casrisan. Marka matooradaas ayaan u baahannahay, yidhaahdeen. Marka hadda waxaa leeyahay Trump wuu u ogolaaday in markaa wuxuu doonayaa in baarlamaanka ay Kongareeska ay soo ogolaadaan ka hor inta aanu shirka NATO ee Ankara ka dhici doona uusan halkaa tegin, in markaa loo ogolaado Turkiga in laga iibiyo maaragtay matooradaas. Haddaba warbixintan saakay la qoray waxaa leeyahay Trump wuxuu u gudbiyey, uu gaarsiiyey Kongareeska heshiis looga iibinayo matoorada diyaaradaha Turkiga looga iibinayo ayuu markaa u gudbiyey. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa saakay qoraysa warbixin ay leedahay in markaa maamulka Maraykanka Donald Trump ay u gudbiyeen Kongareeska si rasmi ah heshiiska diyaaradaha matooradooda looga iibinayo Turkiga, kaasoo ku kici doona malaayiin lacageed oo dhan 700 oo milyan oo dollar. Waaye marka 700 oo milyan oo dollar ayaa maaragtay ku kacaysaa laleeyahay matooradaas marka ay kasoo iibsanayaan. Waaba haddii la ogolaado. Durbaba Israa'iila ka dhex shaqaysanayso. Waxaa leeyahay xildhibaano badan oo xataa Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ku jira ayaa arrinkaa waxay yidhaahdeen, waa diidannahay, waa ololeynaynaa inaan Turkiga waxba laga iibinin. Turkiga haddii wax laga iibiyo awooduu sii yeelana, awood hadduu yeeshana Israa'iil oo dukum daakum ka dhigaya. Marka arrinkaa kuma jirno. Hadda Iiraan qaati ka joogta ay dheen Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa, haddii Turkiga ugu darsoomo waxba ma soo harayaan. Marka fowdadaasa iyaduna baarlamaanka ka socota. Marka lama yaqaano sida ay markaa Turkidu ku heli karaan matooradaas oo ayaga aada muhiim ugu ah oo ay rabaan khibrado badan iyo waxyaabo badan inay ka qaataan. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimkaa saakay, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio ayaa wuxuu tegay Baxrayn, waddanka Khaliijka ku yaala. Wuxuu isugu yeeray halkaas wasiirada arrimaha dibadda Khaliijka oo dhan. Xertiisii waay kaalayuu yidhi, meeshay ugu tageen. Waxyaabaha la yaab kale ee warbaahinta ka qorayso saakay oo maaragtay aada looga hadlayo waxaa ka mid ah waxa ay weydiisteen dowladihii Khaliijka Maraykanka. Waxyaabaha lagu maadsanaa saakay Carabta dhexdeeda waa yaabaysaan. Waxay leeyihiin, waxaan rabnaa Iiraan inaa naga celis kow haye, Iiraan keliya maahane, awlaaddeedii xataa intii dagaalku socday naftay noo keentay. Awlaaddan iyo waxaa kan iyo inay joojiso. Haye, waxay nagu wareerisay gantaalo wax celi kara aanay jirin, gantaalahaas inay joojiso oo ay baabi'iso. Haye, marinbiyoodka Hurmus, haye, inay furto oo sidiisii hore ku soo celiso, wax canshuuraysan naga qaadin. Haye, intaasaa marka aan rabnaay dheen inaan naga kaashid. Haddii nimankaa khamiisyada wataa oo maaragtay ninkaa wax ka dalbanaya, ninka ay wax ka dalbanayaan asagu wax miska celi karaa? Asaga hadduu dad wax ka celin karo, Israa'iil uu ka celin lahaa gantaalaha. Israa'iil iyo Carabtan yuu jecel yahay Maraykanka. Israa'iiluu jecel yahay, Israa'iiluu ka celin lahaa gantaalahaas, weliba qalabkiisa ugu khatarsan uu geeyey. Marka waxyaabaha la yaab kale marka waxaasaa ka mid ah, weliba warbaahintoodiiaa qorayaan. Haddaba markaa tusoo wargeyska telefishinka Alcarabiya boggiisa ayaa lagu qoray bayaan si wada jir ay usoo saareen Khaliijka iyo Maraykanka. Bayaankan marka muxuu sheegayaa? In la xaqiijiyo nabadgelyada iyo amniga gobolka, isla markaana laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa hanjabaadaha Iiraan ee gobolka, sidii markaa si wada jira looga hortegi lahaa. Haddaba wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa Khamiistii waxay ku yeesheen kulan dalka Baxrayn. Waxay kulankooda sidoo kale kaga hadleen in laga hortago awlaadda Iiraan iyo barnaamijka sawaariikhda Iiraan ee asaasiga ah, si markaa nabad daa'ima looga dhaliyo gobolka. Haddaba waxay sheegeen ganacsiga lala yeelanayo Tahraan in mar walba lagu xiro inay arrimaha meel saarto oo ay ka tanaasusho. Haddaba waxay sheegeen in loo baahan yahay in markaa layska kaashado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo ku sugan magaalada Manaama ee caasimadda dalka Baxrayn ayaa wuxuu u sheegay wasiirada in Maraykanka uu arrinkaasi aada uga shaqayn doono. Wixii Israa'iil ay rabtay dhahayaan. Israa'iil waxay leedahay gantaalahan waana dhibeen, nafteen oo keen nimankaa gantaalaha heshiiska inay baabi'isaa lagu daro. Waa tii Iiraan ay tiri waxaas heshiis baane, Maraykanka nagala tag. Maraykanka nuclear kusoo aruuray. Hadda Carabtii maxay leeyihin? Gantaalahan nimankaa naga baabi'iso, anagii ayagaa isku mid noqono kulaa. Gantaalahan nimankaan waana dhibeen, intuu dagaalka socda jugtay naga geliyeen. Gantaalahan iyo awlaadan iyo waxaan iyo ha baabi'iso, haddii kale aan u midowno ganacsi iyo waxa kan iyo maaragtay yaan lala yeelanin inta aan hawshaa qabanayn. Marka warkaas marka wuxuu noqday war aada Carabtii ay uga maadsanayso, ay leeyihiin lahjadani waa lahjadii Israa'iil. Marka waxay leeyihin nimankaa Israa'iil baa usoo dhiibtay warqadii Israa'iil. Netanyahu wuxuu ku doodayay awlaaddii in la baabi'iyo, Israa'iil ay joojiso taageeradeeda, gantaalaha inay joojiso, wixii Israa'iil ay dhehaysay meesha ka soo saareen. Haddaba marka saakay waxaa la leeyahay waxoogaa shidaalkii adduunka hoosuu u dhacay, wax badan ma aha laakiin wax yar. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waaye maraakiib badan oo shidaala martay, inkastoo shalay la leeyahay meesha waxaa ka dhacay waxoogaa markabaa wax lagu dhuftay gantaal oo Maraykanku ku eedeynayaan Iiraanaa ka dambeysay, Iiraanaa ka dambeysay ku hayaan. Calanka Singapore watay, markaasaa cabsi dadku soo gashay. Laakiin saakay aroortii hadda waxaa la leeyahay, haddaan idin tuso, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goor dhow qortay, waxay leedahay sideed markab oo Kuuriyada Koonfureed ay leedahay ayaa ka gudbay marinbiyoodka Hurmus. Haddaba waxaa la sheegay sideeddaa markab inay halkaa ka gudbeen Jimcaha saakay ayay meeshaa markaa ka gudbeen aa leeyahay, oo waxay ka mid yihiin maraakiibta halkaa maraysa. Marka maadaama maalmihii lasoo dhaafay marka hawshaasu ay socotay, shidaalkii marka waxoogaa soo raqiisaa le. Haddaba aan idin tuso Aljaziira oo warbixin kooban ka qortay shidaalka. Waxay leedahay Aljaziira, waxay leedahay shidaalka ayaa waxoogaa hoos u dhacay in yar kadib markii ay aada u bilowdeen, ay leedahay, maraakiibta shixnadaha wada ay ka gudbayaan marinbiyoodka Hormus. Marka wax weynna maahanay leedahay, qaliil waaye, Taraajuc qaliiluu sameeyey, waxoogaa yaruu hoos u dhacay. Marka saas waxaa la filayaa marka haddii meeshu iska sii hagaagto in xaalku markaa caadi kusoo laabto. Haddaba barnaamijkaygii ugu horreeyey saakay oo Jimcaha intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Fakarkeena, aragtidiina waa muhiim. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.